Markaad joogteen in maxaa la dhahaa, in Kenya?
Haa.
Jarmanka markaad timaadeen, wax colaad ah ma idin dhex marta adii ninkaaga?
Ani iyo ninkayga wax colaad ah wayna dhex mareen oo si caadi ba aniga asaga isku dagaalsaneen, ma garata? Waxba yuusa dadkaana kusoo gabanin, gabadhaan miskiinta ana uu dhalayna yuu jaa-ifaysanin, ma garat?
Haye.
Ninkan aniga asaga muddaba heshiis ma aanan ahayn.
Meeqaa sana?
Adi muddo 4 bilood aanan si fiican maba aanan iskula hadlinba. Asaga xataa waa la weydiin karaa, waqti xaadirkan xataa ma aanan isla hadlaynin.
Haye.
Ma garata? Ilmahaygaasaan biilanaayo, hooyo iska xamaalataan ahaa. Aniga muran iyo qaylo iyo qajajac maba taagba uma hayo.
Haye.
Ilmahan iyo waxoodaaba iskagama mashquulsanahay, ma garatay? Marka aniga maba u socdaba, maxee culayskaas waxaas maba qaadi kariba. Farahaan iska qaadnay, haddaan faraha iska qaadnay waa iska shaqaysanaya, biilkaygaan u dirayay, ilmahaygaasaan iska biilanaya, ma garat?
Haye.
Dee waa intaas.
Okay, waxaa kale aan ku weydiinaya, adi iyo gabadhaada xiriir nooce leedihiin maanta?
Xiriir hooyanimaan leenahay, gabar iyo hooyadad xiriirkii ugu fiicnaa eeyay leeyihiin baan leenahay.
Okay, anigu gabadhaada saaka waa la hadlay, gabar yaroo fariid waay, runtaan kuu sheegay, dhegayso.
Haye.
Dumaashigaana waa la hadlay, gabadha walaashaana waa la hadlay, gabadhaadana waa la hadlay.
Sax.
Ilmahan qurbaha ku koray su-aalay aniga su-aalaan weydiiyey, laakiin ida aniga su-aaladay aniga i weydiisay ayaa aniga ka jawaab. Waa ilan su-aal marka lagu weydiiyey oodan jawaab u hayna waa cajiib. Gabadha anigu tirahdee, habar yar, qof 20 sano jiro oo Jarmal intaasoo iskoolka kow iskoolada sagaalaad anoo 9 sano anoo jira imaaday tirahday meelahaas. Waxay tidhaahday aan wax kusoo bartay, asxaab Jarmal aan leeyahay, iskoolka sila dhiganaynay, luuqada perfect ay uga hadashaa Jarmalka gabadha yar. Waxay tidhahday jaamacad baa hadda dhigtaa. Waxay tidhahday qof jaamacad dhigata guri ma lagu soo xiran karaa? Su-aashii aan rabay inaa aniga iida weydiiye ana weydiisay, waa mayaan dhahay. Qof xura ahay tidhaahday, kaligayaan deganahay, hooyadayba magaalada degan, habritayba meesha degan, abtigay macaana meesha ii degan, aniga dhibaato ma qabay tidhaahday. Aabahay markuu isoo wacana wuxuu igu dhahaa abtigaabaa ku kufsaday, lacag isoo dir. Arrinkaas maxaa ka jira? Ani gabadha waxay igu tirahda baa ku su-aalaa.
Arrinkaasayta wax waa ka jiraanoo ninkaanayta gabadhiisa uusan korsanin, si dabacsan maba u hadlaba, ma garat?
Haye.
Si dabacsanba uma uu hadlo. Qofka waxaa la rabaa aadan korsanin ilmaha haddana qurbaha ku koray, si dabacsan aabanimo ee ixtiraam iyo fiicnaan in lagaa helo, ma garata? Laakiin haddaa kusoo boodboodi sida ilmaha uu hadda haayo kale uu iyo guryaha ku abiyuusayoo kale, hadda ilmaha uu hayo way abiyuusan yihiin, ma garatay? Gabadha hadda uu leef Daahir Cali soo saaraya, xoog buu kusoo saaraya. Hadal hadal maxay ka og tahay gabadhaan markii lasoo qaaday ayadaba yareyd?
Meeqaasinay jirtay?
War waxa dhanba hal sanay kala weyn yihiin labada gabdhood, waa isku xigaan, ma garanno.
Haye.
Marka maxay ka og tahay? Ilmahaasaaba abiyuusan. Tan hadda uu kusoo indhacad yahay iska dhaafa, lixda la nool baa dhibaato kula nool oo xataa ka marog bay degan yihiin. Dadka dariska waa weydiin kartiin.
Dhibaato nooce ay kula noolyihiin ilmaha marka?
Ilmaha dil buu ku hayaa, abuse buu ku hayaa, dhibaatuu ku hayaa, biilkii oo la siiyo uusan siinaynin buu ku hayaa.
Okay, adiga marka ma aadi kartid miyaa caruurta?
Ani maxaan ku aadaa carruurta? Aniga waan shaqeeyaa, biilkoodii baan shaqeeyaa, iskoolaadkoodii aan bixiyaa, dugsigoodii aan bixiyaa, tigid yaa isla markaana waqti xaadirkan aan ku boodo ma heli karo.
Waa runta. Okay, waxaan ku weydiiyey, balwad muu leeyahay ninka?
Balwad buu leeyahay, habeen iyo maalin ma seexda. Waxa saan u galayna waa hurdo la'aan.
Balwad noocuu leeyahay ninka?
Balwad ani qaadi sigaaraan ku ogaa, wuxuu ku darsan karo aniga Allahu aclam, taas ma sheegi kara, mana ku arkin.
Okay, su-aal kale aan ku weydiinayaa, ninkan wax xanuun dhimarka ah muu qabaa ama reerkiisa ay qabaan?
Ninkaanayto aniga xanuun dhimirka ah kuma ogeyn, laakiin hadda qofkii caqli leh wuu iska garan karaa ninkan inuu istaraysan yahay. Caqliga ha shaqeeyo, dadka bini'aadanka ah caqligooda ha shaqeeyo. Ninkan inuu xanuunsan yahay waa loo jeedaa, maxaa indhaha la iskaga tiraa?
Okay, meeqaa gabdho oo meesha ku joogo Nairobi?
Labaa ii joogta iyo afar wiil.
Iyo afar wiil. Okay, waxaa ku weydiiyey marka, ilmahaaga kale iskool may ku aadaan, waxbarasho may ku aadaan?
Kulli way aadaan, kulli way aadaan ilmaha, kulli way aadaan waxbarasho.
Okay, waxaa macaanay abaayo, beer wax dhalaa tahay, hooyaa tahay, Gabadhina aniga saaka waa la hadla, way iska oynaysaa. Waxay leedahay, "Habar eedo macaan, anigu habar yaray, anigu waxaan ma samaynin, aabaheeyaa iga qabtaa," ay taagan tahay. Marka maxaa adiga kaa go-an oo xal aad haysaa?
Aniga xal waxaan hayaa gabadhayda in dhakhtarka la geeyo, ma garatay? Siduu asaga ku qanacsan yahay, weli asagaan cusmaynaynaa, ma garatay?
Haye.
Maadaama uu Hana Abuukar soo dirsaday, dhakhtarka adiga u gee, caddaynta adiga tus, baraha bulshaha caddaynta dhig, si uu u cabaaday caddaynteedana ha ugu cabaado.
Waxaad ku farax
Ilaahay uu daa'ifaysanayana ha iska daayo. Dadkan xaq bay ku leeyihiin, cunugtiisa usoo koriyeen, xoolahooda cunayay, asagoo jiifo qayinayo xoolahooda cunayay, ma garatay?
Okay.
Intaasoo sanay soo la ekeysiiyeen. Ninkan gabadha aabba camal buu u yahay, walaashay buu qabaa, waa abtigeed, ma garatay? Ha, marka waxa waaye xaqdarada ha iska daayo, Ilaahayna ha ka cabsado. Diintaba si u daliilinayo muslimka, Ilaahay xaqooda ha iskaga ilaaliyo.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, mii maqashaa? Koola ay soo galay, mii maqashaa walaashay?
Waa ku maqlaa.
Waxaan ku weydiinayaa in waxyaalo kale uu sheegay. Wuxuu dhahay gabadhayda sixiraa la cabsiiyey, gabadhayda wuxuu dhahay hooyadeed iyo maxaa lagu dhahay ii sheeg, iyo aniga waana la kala fogeeyey. Gabadhayda waxaa abuse ku haysta, gabadhayda waxaa haysta adiga dhanba qadkuu kaa saaray inaad magaalada aadan la nooleen, gabadhii aadan wadankii la joogin ayuu ka dhigay. Ma fahantay? Marka gabadhina adigaa hooyadeed adigaa dhashay. Ani gabadhina saaka waa la hadlay. Waxaa inaan runta kuu sheegaa fiican, moog tahay? Marka gabadhan ma abiyuusan tahay? Guri may dad ugu xiran tahay? Ma dhibaataysan tahay? Su-aashayda waa taas. Ani saaka waxaan arkay, waxaan maqlay gabar dhibaataysanna ma arkin, gabar yaroo qurux badan oo jaamacad dhigato oo fariid ah oo wax walba baratay, maasha Allah ah.
Marka waxaan ku su-aalayaa adiga Hana Abukar ah, gabar la abiyuusay hooyadeed ya ficil intee la eg ayaa ka dhalan lahaa meeshaas?
Dabcan ficil weyn beer wax dhow hooyooyinkeena. Anigaba gabadhayda in la taabto ma rabo.
Bismillah. Marka waxaa waaye walaalay macaanay, ninkaas sayta waa xanuunsan yahay. Hadda haddii la imaqlayo, Cismaan Maxamuud waaye ninkaas, weliba waa Muuse Suldaan. Ha qabsadaan, ha ceshtaan wiilkaas, dhakhtar ha geystaan, qur-aanna ha saartaan, ma garatay? Intaasaytaan yaa u farayaa dadku asaga ka dhashay way maqlaayaan, hoostoodana yaa hoosna way farfadhiyaan, TikTok kulli way fiirsanayaan.
Okay, waxaa kalaan ku weydiina oo ugu muhiimsan oo kugu soo celinaya dadka gadaal ka imaaday su-aasha daytan ku weydiiya, haddana inaan kugu soo celiyo oo ku qasbanahay. Gabadhaada adiga intay kuu timaaday may ku tiraahday, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg hooya, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, aniga gabar ma ihi, gabarnimadaydu abtiyaa iga qaaday, ma ku tiraahday?
Xasbuna Allah wa nimca wakiil, xasbuna Allah wa nimca. Waxaas ima dhihin, waxaas gabadhaydana kama suurowdo, mana i dhihin, ma garatay?
Haye.
Marka intaasay taan taas uga gudbay. Gabadhayda waxaas ima dhihin, mana i dhihi doonto, mana i dhihin.
Hadda ogaaw, 2 mitir oo waxyar ii sug, 2 mitir oo qabri baa na sugayso maalin maalintan oo Ilaahay hortiisa la hortaagan yahay ayaa imaan doonto. Looma oyan thank you inaaba walaalay. Ilaahay annagoo ka cabsanayna oo aan bilow aadin iska gadayn oo aan difaaca ku jirin, gabadhaas erigaas inay ku tiraahda ma ii dhaaran kartaa?
Wallaahi bilaahi tallahi inaysan gabadheeda igu dhihin waxaas.
Mahadsanid. Qofka wallaahi dhe qofka aamini waaya kasii daran. Waad mahadsan tahay. Waxaa kale aan ku weydiinayaa, ninkan wuxuu colaad uu saaranaya oo colaada adiga uu ku haysta waxaa waaye gabadhii ayaa iskaga tagta, uu ku dhahay Swedena aaday. Marka gabadha ma guri cidlaa ugu tagtay? Gabadha markaa ka tagaysay maxaad u qorshaysay?
Gabadha horta sida aan uga tegay gabadha waxaa waye aniga sharci yar baa la isiiyey, ma garat?
Haye.
Sharci yar aniga haddii la isiiyey, waxaan rabay inaan ilmaha iyo asagaba u dacwoodo. Dacwadii waa la ii diiday. Markaasaan waxaa is iri Airlantan la aad aadaya.
Nacam.
Sweden baa la igu qabtay. Sweden ba haddii lagu qabtay, haddana waxaa is iri farihii maadaama ay kaa qaadeen interview mar inaa iyadana sharci ka hesho waa laga yaabaa.
Haye.
Sharcigii baan sidii ku waayo, interviewgii diidmaa la isiiyey. Haddana waan soo noqday, meesheediaan kusoo noqday. Aniga marka ma ilmahaygaan u dadaalayay mise gabar baan ka cararay?
Ilmahaagaa u dadaalaysi.
Naaga waxaan arkaya dhahay gabadheeday ka carartay, gabadheeday ka carartay. Walle Yaab baa yaal.
Okay, waxaa kale aan ku weydiinaya oo muhiim ah qofaas soo qoray, qofaa su-aal soo qoray, maba xasuusto.